Khasaare ka dhashay madaafiic lagu soo tuuray xerada Xalane ayaa ka dhacay nawaaxiga xeradaasi ee magaalada Muqdisho, waxaana ku dhintay laba qof halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Madaafiicdani lagu soo tuuray xerada Xalane waxa ay badanaa khasaare lixaad leh gaarsiiyaan dadka danyarka ah ee ku nool nawaaxiga xerada. Dadka qaar ay waxyeeladu soo gaartay ayaa loo qaaday isbitaalada, iyagoona halkaasi lagu dabiibayo. Qof goobjooga ah oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen iyo waxa uu indhihiisa ku arkay.
Alxaasil sideed ruux asiga iyo macnaha islaantiisa ay ku deganayeen guriga ijaarow ahay. Wakaas maqadir ilaaha ku dhacday, hadda waa hooyaana ku dhacay la sheegay, waaba dhintay, maxaa kaloon sheegi kara? Khasaare inay tahay waaba ujeediina tan khasaare miyaa? Macnaa hoog waay, maan khasaare ma la yidhaha, tan hoogaa la yidhaha. Macnaa hadda hal qof le la sheego haya, macnaha islaanta lugu ay ka jabtiyaa la yidhi, cunugna lugow ka jabiyaa la sheegaa, adoogii guriga oo macnaha ehelkaas oo haayina waa dhintay.
Goobtan ay madaafiicda ku dhaceen ayaa wax badani ka fogeen halka uu ka socdo shirka looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaasna ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada qaar iyo madaxda ugu sarreysa dowladda. Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.